Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Gundhiga Cusmaan, xilqadii 113aad, googooskeedii labaad. Haddaba maxaan kaga hadli doonaa mawduuceennan kooban? Hogaamiye Olof xageebuu weeraray si qasrigu qabsaday keebuu ahaa? Saaxiibkaga qaaliga oo haddii aad nagu cusubtahay, kabta nala gasho, subscribe si like nagu dhiirigeliya, wixii fikirka commentiga nula wadaag. Aad iyo aad mahadsan tahay. War waqti sare haddii la joogo, salaad soo ka bacdi video kusoo laabo. War haddaba aynu jallecna videogana aadka u kooban. War waxaan aragnay ninkii hogaamiye Olof oo qabsanaya qasri. Falanqeeyayaasha badankooda amaba dadka iga agdhadhow ee taxanihii Gundhiga Cusub wada badankooda waxay leeyihiin war waa qalcadda Inagool, laakiin ka ani ahaan qalcadda Inagool maaha iyo samayskeeda oo hore markuu hogaamiye Cusmaan qabsanayay qalcaddan, waana qalcadda Melmeljig. Qalcadda Inagool inuu hogaamiye Olof ka ag wareego wax suuragala maaha. Hogaamiye Cusmaan wuxuu dhigtay ciidamo aad u fara badan si aan qalcadda Inagool looga qabsan. Qalcadda Inagool waa qalcadda ugu weyn dhulka uu dego hogaamiye Cusmaan ee Turkuhu degto. Marka waxaa la leeyahay horoganinka hogaamiye Olofa wuxuu la wareegay qalcaddii Melmeljig, wuxuuna ku dhigay gacanta. Taasina waxaa la leeyahay waar maxaa ka caawiyey? Waxaynu arkaynay ciidamo Kristana oo maxay toolay Andronicos ka yimi ayaynu odhan karnaa. Dabcan waa ciidamo ka yimi Andronicos ayaa hogaamiye Olof soo gaadhay, kuwaasna ayaa caawiyey. Waxaynu arkaynay ciidamo Andronicos dharkoodii gashan oo dagaalamaya oo difaacooda dab laga gashay ayaynu dabcan aragnay. Marka waxaan odhan karnaa ciidamadaas waxay ka yimaadeen Andronicos, waxaanay caawinayeen hogaamiye Olof. Hore waxaan u sheegnay in ciidamo ka imanayaan Andronicos, sidoo kalena Mongolianka inay kusoo biiriyeen. Barnaamij waxaan kaga hadli doonaa Mongoliankaas ka dhaafno. Waxaan sheegnay Andronicos inay ciidamo ka imanayaan. Ciidamadii si toosa ayay uga yimaadeen, waxaanay u yimaadeen hogaamiye Olof. Hogaamiye Olof bay caawinayeen si uu qasriyey dib ugu soo celiyo. Dabcan wuxuu la wareegayaa qalcaddii Melmeljig, iyadoo hogaamiye Cusmaan lagu maxay toolay wareejinayo qalcaddii Suguud, halkaasi oo ka dhacaya shir saddex qabiil aad waaweyn iyo weliba qabiilka Kenya uu ka dhexeeya dabcan.